Maanta Koonfur Galbeed waa loo la'yahay lacagtii doorashada. Madaxweyne Xasan waxaa u wanaagsanaan lahayd oo macaawa ka jeclaan lahaa in laga guuleysto Aadan Madoobe. Hooyaday baan aqaanoo meel biyale kuma dhasho. Aadan baan aqaanayo meel cidlaa ma mari doono. Haddii laga guuleysto waxbuu dhigi doonaa.
Badanaa Baydhabo haysta culeysada ugu waaweyn haystana waxaa kamid ah dowladda federaalka inaysan u haynin lacag ay doorasho ku geliso Aadan Madoobe. Taasna waxay sababtay in dadkii murashaxiinta ah lagu soo rogo inay bixiyaan lacag $1,500 ah, oo laleeyahay qaybna waxaa qaadanaya xisbiga, qaybna waxaa qaadanaya guddiga doorashada, si loo kala reebo musharaxiinta faraha badan ee JSP ee kursi walba isku haysta. Baydhabo waxay noqotay magaalo koofiyado cagaar la wada wato iyo shimbir duulaysa. Qof walbana wuxuu fahmay in meesha naqa iyo maxay barwaaqada taallo lagula daarto. Taasoo marka waxay kaliftay in barnaamij xalay kulan madaxtooyada ka dhacay oo xubno JSP ka socday iyo madaxweynaha ay yeesheen, waxaa la isku soo shay qaaday in hanaan gacantaaga haddii aan lagu dooranayn Aadan Madoobe inuu halis ku jiro, oo ninkii Shariif Xasan ahaa meesha ku gaban yahay oo ka abaabul fiican yahay oo dadka meesha jooga kaga aqoon badan yahay oo odayaashii dhaqanka ku dhex jirkooda ka badsaday. Doodii markay kululaatayna waxay kusoo dhammaatay in lagu fadeexoobayo haddii gacantaag Aadan Madoobe oo 75% xildhibaanada meesha yaalla loo gartay inuu asaga qaato, 25-ka soo hartayna Shariif Xasan iyo dhowrka qof ee kale soo socota la yiraha loo qaybiyo, in weli dadka Aadan la socda aan kalsooni lagu qabin. Aadanna uu ku takardhamanayo, leeyahay aniga haddaan gacantaag liigu dooranayn meeshaan halisaa kasoo socoto. Xasan Sheekhna ay ka taagan tahay haddii Aadan aan meesha geynay oon xisbiga u xirnay oon dadkii macrifadii saaxiibtinimada intaan aan ka reebnay oo dhaqaalihii u shubnay oo wax kasta u samaynay oo 75% xildhibaanada aan rabnay inaan isaga u xirno oo gacantiisa inuu kusoo qorto aan rabno, hadduu kusoo bixi waayo annagu awalba aad naguma lehe, suuqa ha lagu sii daayo.
Xariga ha lagala baxo.
Xariga ha lagala baxo. Marka waxaa dhacaysa in asagoo gudoomiyihii baarlamaanka ka tegey, madaxweynihii Koonfur Galbeedna looga soo adkaaday inuu meel cidlaa kusoo dhaco haddii hadda aanu xisaabta dib isaga sixin.
Shakabayuu kaa gelin. Waxaad kaloo ogaataa Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe saaxiibo may ahayn, dad isku loodahoo isyaqaana may ahayn, dad isku caqli ahoo wada socon jiray oo isku garaada oo si uun wax u wadaagi jiray may ahayn. Waxa isu keenay oo wax wadaajiyay dan bay ahayd oo Sheekh Aadan Madoobena uu si gaara u lahaa, Madaxweyne Xasanna dastuurka marintiisa iyo wixii aad bala ogeyda la walaaqayay iska indhatirkooda yay ahayd. Maanta waxaa meesha loo geynaya jacayl iyo aqoon loo qaba iyo aqoon loo leeyahay iyo laxajeclo caqligiisa laga qaba ma aha, waa eed reebid iyo hadhow haddii halkan aad ku hayso isagoo aan qanacsanayn biluu inta yar kala daadiyaa. Soo maad garan? Halkaa haddii la geeyo, weliba mid kalean kuu sheegi, Madaxweyne Xasan waxaa u wanaagsanaan lahayd oo macaawa ka jeclaan lahaa in laga guuleysto Aadan Madoobe, oo uu Aadan Madoobe sacrifice lamb, maxaa lagu yidhahdaa af Soomaali, uu noqdo
Nafurid.
No, wankii tacdaarta waaqdhac inuu doorashada u noqdo oo la yidhaha leelahay ninkii ay wateen oo baarlamaanka laga keenay oo bahashaba odayga ka ahayoo JSP ku jiray markii uu tartamay wataa laga guuleystay, which means doorashadani waa doorasho xalaala haddii ninkii la fili. Iminka waxyaalahan ku durnay doorashada maxaa ka mid ah? Natiijada waa lasii yaqaanaa, soo maha? Inaan la aqoonin Axmed Aadanna ka dhinto, doorashadiina ay macno iyo dhadhan yeelato, danbaaba ugu jirta. Waxaanse shaki iiga jirin Aadan ma maqli jirta walla hooyaday baan aqaanoo meel biyale kuma dhasho. Aadan baan aqaanayo meel cidlaa ma mari doono. Haddii laga guuleysto waxbuu dhigi doonaa. Eedeeda iyo dembigeeda waxa ka dhasha meeshaasna Madaxweyne Xasan baa yeeli doona. Ninka miskiinka isagoo baarlamaankiisa iska jooga intuu soo kaagiciyey Baydhabo kusii daayay.
Horta markuu hoolka galo, hoolka markuu galo oo tirinta codadka la galo, horta kuma soo noqon karo guddoomiyaha golaha shacabka, waa uga dhammaatay. Jaamaca u biratumanaya oo olole Xamar ka wada oo wax isku dubaritay oo maxay ahayday shaqo fiican meesha uga socotaa. Marka horta Aadan 100% Aadan Madoobe hadduusan waqti gelin suu kursigaas ku heli lahaa, meeluu usoo noqdo horta ma jirto. Waa laga tashaday, sababtoo ah kalsooni loogu sii aamino inuu walaaqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka wado doorashooyinka iyo halka iyo dastuurkii Muxuu ahaa halka sano lagu darsaday ta culays kale kasoo noqonayo. Laakiin culeysyada haatan ka jira meesha la yirahdo Koonfur Galbeed waxay xoogaa naruuro u noqdeen, lagana yaabaa inay albaabo u furaan maamulada kale, oo ciidankii la geeyey iyo hubkii la geeyey iyo duulaankii la qaaday iyo dhaqaalihii ku baxay tabar looma hayo.
Niyo intaynaan sida u fogaan, waxaan rabaa intaynaan Koonfur Galbeed ka dhammaan oo maamulada kale u gudbin in qodob igubayay oo baryahan aan hawsheena ka bartay aan sheego. Waraysigii Cabdicasiis, weligay waxaan isweydiin jiray, Cabdinuurow, Madaxweyne Xasan markii uu yimid muxuu nimankan meesha ugu hayay? Markiiba wuu kala tuuri karay, niman cusub oo isaga ka amar qaata oo xisbigiisa ka tirsan oo dhallinyaradii maarata iyo odayaashiiba intaba soo galay halganka ka mida buu meesha geysan karay. Waraysigii maalin dhaweed aanu ka qaadnay
Cabdicasiis Lafta Gareen.
Lafta Gareen, wuxuu i dareensiiyey, wuxuu faham gaara iga siiyey ujeeddada meesha loogu hayn jiray. Ujeeddada meesha loogu hayn jiray nimanka in la baaday ahayd. Nin cusub oo mandate haysta, lacagta 5ta milyan ee kabka loo keeno, milyan halkaa iigu shub, miyuu kaa yeelayaa? Kaa yeeli maayo. Hadduu diidana waxaad ku samayn kartaa ma jirto, in waa nin mandate haystee, shaqada kuu taallaa ka badan. Kan cusubee kan weligiiba joogay ee baqaya, ee xukunka u baqaya, ee maxaan idhahdaa inta yaru meesha joogo iyo dhaqaalaha uu ka helaya u baqaya, baad afartii saddex nimankaa meesha lagu hayay iyo mid laba lagu hayay, mid saddex lagu hayay intaba, iyo qaar iyagoo weliba mandate dheer haysta baqayo islaa bilaa la idin sidii Waare iyo Cosoble la yeelay la idin yeelaa. Nimankaa milyan milyankaasi meesha ku joogeen, ujeedka loo in lacagta loo haystayna oo meesha u joogeen in la baadana waxaa daliil u ah maanta Koonfur Galbeed waa loo la'yahay lacagtii doorashada. Lacagtii doorashada waa loo la'yahay. Waa tala leeyahay xildhibaanadu ha iska bixiyaan, maxaan idhahdaa, 1500 ha bixiyaan, oo 1000 xisbigu leeyahay, 500na ay ma 1000 baa guddigu leeyahay, shanna xisbiga ma garanaysa u kala leeyihiin, laakiin 1500.
Adoo aan xisbigan dhargo, guddiguna uu xalaan.
Guddiguna, because guddigu lacagtii ku shaqayn lahaa baan xaggaban laga soo fasixin.
Horta waxaa jirta mashruucan milyan goosiga ah ee muxuu ahaa uu soo taxnaa intii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu jiro, uu xukunka hayay termkiisa labaad. Dhowr jeer buu yiri dagaal igu furan, buuq baa igu furan, oo xogaagiisa ka reebtay. Laakiin annaga waxaan ogaanay, Somali Stream waxay ogaatay bishii December markii buuq xoogaa ka dhacay oo maamulada qaar dhaheen anaga milyan nagama go'do, oo madaxweynaha yiri isii suga. Safar buu galay, ma xasuusta meeshuu aaday, ma Jabuuti uu aaday, ma Dooxuu aaday, meel buu aaday. Marka intuu safarka ku maqnaa xitaa ma dhaqaaqi kartaan baa lagu yiri. Markuu soo noqdayna waxaa lagu heshiiyey in lacagta loo sii daayo oo milyankaana ay soo celiyaan, waana aqbaleen. Laakiin sida xariifnimada lacagta lagu soo celiyey, lacagta waxaa lasoo marsiiyey shirkado gaara oo xilligaas magacyadooda aan helnay, laakiin aan ka gaabsanay maadaama dad maxay ahayd waxaan wax private loo leeyahay uu yahay, waxa macaamilka ka dhexeeya aan ogeyn, inaan hadda farta hebela lacagta lasoo mariyey aanan dhihin. Laakiin lacagta waxay kasoo baxday wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed, wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle iyo midda Galmudug. Waxay ku dhacday saddex shirkadood oo kala duwan oo saddex shakhsi oo ganacsato ah oo xiriir leh madaxtooyada ay leeyihiin.
Oo la yaqaano magacyadooda.
oo la Yaqaano. Waxaana lacagtaas shirkadaha loo soo mariyey Waxaana lacagtaas shirkadahaas loo soo marsiiyey in aan raad World Bankiga IMF-tu inayna ogaanin Maadaama lacagtan loogu talagalay horumarinta ee deegaanadaas.
Nimaad noo sheegtid haba kaa raacdee. arag, ha.
Marka xilligaas ayaa sheekadaas website-ku ay ku daawacan tahay, waadna arki kartaa. Hadda marka Cabdicasiis inuu suuqa soo istaagu yiri waana la baadaya, milyanaan laga qaaday, anigu wax igulama noqon runtii, wax kadisa iguma noqon.
Markaasoo kuu muuqan maysa nimanka wax meesha loogu hayay in la baada inay ahayd. Bas qofka waxaa la baadi karaa markuu nugul yahay. Qof isku toosan oo mandate haysto oo 5 sano ama 4 sano markaa cusub oo caaboon oo inuu wax qabto doonayo, waxba kama qaadi kartid.